Waxaynu joognaa munaasabadda aan ugu dabaaldegayno sanad guuradii afraad ee ku astaysan 19-ka Disembar 2018-kii oo ahayd maalintii la doortay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, majarahana u qabtay talada dowladda iyo shacabka reer Koonfur Galbeed. Disembar 19-keedii 2018-kii doorashadiisii kadib wuxuu bilaabay dardargelinta nidaamka dowladnimo oo Koonfur Galbeed baahi weyn loo qabay, isagoo maskax, caqli iyo xoog isugu geeyey kamaradhelinta dhammaan qorshayaasha hortabinta u lahaa taabagelinta tiirarka dowladnimo ay ku taagan tahay, taasoo ka muuqata afartii sane ee lasoo dhaafay sannad walba wixii taabagalay. Intaynan gudagelin waxqabadka madaxweyne Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee sannadkan afaraad, aan dib u milicsano sannaddii koowaad, labaad iyo saddexaad si aynu isugu nudno waxqabadka muuqda ee dowladda ee hirgalay sannad walba.
Xasan Maxamed Laftagareen 101 cod ayuu helay. Sidaa waxaa ku guulaystay Cabdicasiis Xasan Laftagareen, waa madaxweynaha labaad ee Koonfur Galbeed.
Waxaa la doortay hoggaamiyihii isbeddelka ee u qalmay xilka, iskudubradihii udubyadii dowladda, soo dhoweeyihii dhallinyarada iyo haweenka. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sanadkiisii ugu horreeyey wuxuu diiradda saaray isutumidda dadka iyo weliba dhayidda qalbiyada shucuubta Koonfur Galbeed, iyadoo loo marayo hannaanka dhaqanka iyo heerbeegtida Soomaaliyeed, taasoo hirgashay. Safaradii nabadda ayaa bilowday oo lagu socdaalayey degmooyinka sida Xudur, Waajid, Ceelbirde, Baraawe, Marka, Diinsoor, Berdaale iyo deegaano kale. Goob walba uu saanta dhigay madaxweyne Abdicasiis socdaalkiisa safarka nabadda, bulsho ayaa soo dhowaynaysay, sida Marka oo si diiran loogu soo dhoweeyey isagoo ka jeediyey khudbad sooyaalka taariikhdiisa baal dahaba ka gashay.
Runtii waa taariikh maanta taariikhda Koonfur Galbeed ka mid ah. Waxaan in leeyahay Marko ha horumarto, ha guulaysato, ha noolaato, horay ha u socoto, ha isla jirto, ha iswadato, ha isqaadato. Dadka reer Marko waxaan ka rabnaa inay isqaataan, iswataan, islana jiraan insha Allah.
Xoojinta xidhiirka caalamiga ayuu diiradda saaray madaxweynaha sanadkii ugu horreeyey ee uu xafiiska la wareegay. Waxaa la gaaray guulo la taaban karo oo dhanka amniga ah. Waxaa la xoreeyey degmooyin iyo deegaano. Waxaa la joogteeyey kulamo la isku weedaarsanayo xoojinta wada shaqaynta amniga. Sidoo kalena dadaal dheer ayaa la geliyey kor u qaadista wacyigelinta bulshada oo sannadihii iyo muddooyinkii lasoo dhaafay si hufan ula shaqaynayay ciidamada howlgalka wada. Waxa uu dhisay golo wasiire oo tayo leh oo u badnaa dhallinyaro. Sanadkii labaad madaxweyne Abdicasiis Laftagareen sanadkii labaad oo uu xafiiska joogay wuxuu gaaray guulo loo aayay. Siyaasad deggan ayuu madaxweyne Laftagareen ku guulaystay. Baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed oo ahaa 149 mudane ayuu madaxweynaha ka dhigay 95 mudane oo ah sida dastuurka ku qoran. Waafajintan dastuurka tirada xildhibaanada iyo iswaafajinta mudaxileedka madaxweynaha iyo golaha wakiilada waxay ka markhaati kacisay inuu yahay hoggaamiyihii isbeddelka iyo inuu uu ku ad adag yahay ku dhaqanka iyo hirgelinta dastuurka.
Wax badan wax badan ayuu ka qabtay aan dhihi karnaa dowladnimada. Hadda wuxuu sameeyey annaga baarlamaankana 149 ayuu ahaa, dastuurkeennana waxaa nooga qoranaa 95, asigoo adkaynaya dowladnimada. Wuxuu ku soo celiyey dastuurka 95-tii in la keeno. Odayaasha arrintaas xooqa walwal ay ka qabeen inay suurgeli dooneen, iska qabsi ka dhacayaan islahayn, laakiin dhiirigelin iyo dowladnimada iyo dastuurka ilaalintiisa soo muujinayo. Isaga madaxweynaha dastuur ilaaliyaha waaye. Dhaqanka reer Koonfur Galbeed mar kastaba waxay garab taagan yihiin, ay isu dhaarsadeen dowladda Soomaaliya iyo tan maamul goboleedkaba inay garab istaagaan. Dowlad la'aan inay dhibaato tahay. 30 sanaan soo marnay, annagaa boolis ahayn, annagaa maxkamad ahayn, annagaa dhiigbiyaal ahayn, dhibaato badan ku qabnay. Dowladnimadana waxay tarto ayaan aad u ognahay. Marka sidaasi daraaddeed dowladdu odayaasha dhaqanku way garab taagan yihiin.
Dhanka mashaariicda sanadkii labaad waxaa xarigga laga jaray mashaariic waaweyn oo dan u ah shacabka Koonfur Galbeed. Sannaddii labaad mashaariicda fushay waxaa ka mid ah degmada Baraawe ee caasimadda dowladda Koonfur Galbeed oo laga dhisay garoon diyaaradeed. Xarunta gobolka Bakool ee Xudur ayaa markii ugu horraysay laga dhisay Madaxtooyo martigelisa wufuudda kala duwan ee gaarta magaaladaas. Mashruuca Biyoole oo ay ka faa'iidaysteen in ka badan 32,000 oo qof. Mashruuca Baxnaano oo kumanaan dad danyar ay ka faa'iidaysteen. Xarumo dowladeed iyo kuwo bulshada loogu adeegayo oo dib u dayactir iyo dib u dhis horle lagu sameeyey. Amniga ayuu siiyey madaxweyne Laftagareen ahamiyad weyn sanadkiisii labaad. Waxaa la fuliyey howlgallo lagu xoreynayey deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed sida Kuntunwaarey iyo deegaano badan oo gacanta dowladda ku soo laabtay. Deegaanada la xoreeyey waxaa ka mid ah Janaale oo loo dhisay maamul dadka deegaanka ay leeyihiin. Madaxweyne Abdicasiis ayaa dadaal badan ku bixiyey sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda iyo haybadda ciidamada Koonfur Galbeed. Adeegyada suuragalay waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed dhexdeeda laga hirgeliyey xarumo muwaadiniinta ay ka qaataan baasaboorada, iyadoo dhammaan saddexda gobol iyo degmooyinkooda laga furay xarumo laanta socdaalka iyo jinsiyadda oo fududeeyey in shacabka ay ka qaataan baasaboorada dalka. Mashaariicdii hirgashay waxaa kaloo ka mid ah sannaddii labaad dhismaha xarumo caafimaad iyo dib u dayactir lagu sameeyey qaar ka mid ah cisbitaallada degmada Baydhabo oo hab casriya loo dhisay, cisbitaalka guud ee gobolka Baay oo ballaarin lagu sameeyey iyo qalabayn. Dugsiga farsamada gacanta oo ka kooban dhowr qaybood ayaa laga dhisay xarumaha waxbarasho oo dowladda hirgelisay, kuwaas oo shaqo abuur loogu samaynayo dhallinyarada. Madaxweynaha ka sokow dib u heshiisiinta iyo horumarada bulshada ka sameeyey Koonfur Galbeed, waxaa u dheereed kaalinta muuqata oo mar kasta uu ka qaadanayay arrimaha siyaasadda iyo xalintooda. Wuxuu lahaa madaxweynaha fikirkii ahaa in la isugu yimaado shirkii Dhuusmareeb 1, 2 iyo 3, kaas oo ay ka soo baxeen natiijooyin ah in dalka doorasho uu aado.
Ninkii ugu horreeyey Ilaahay hortiisa Soomaalina markhaatiha ka haato, raggii joogay oo markhaatida ahaana waa kana xiriirka sameeyey oo kii cabsanayay iyo kii xanaaqsanaa iyo kii lahaa ma kici karin iyo kii faraxsanaa intaba ninkii inta isku xiray qad isugu soo geliyey oo yidhi saan kaga badan kuma kala maqnaan karnee aan isku nimaano, oo bilaabay qad telefoonna ku bilaabay anigu ah.
Sanadkii saddexaad waxaa la gaaray guulo kale oo dhan walba leh oo dhumucdooda lahaa, halka sannaddii labaad mashaariicda hirgeshay ay ka ballaarnayd tiradii hore. Waxaa soo biiray degmooyin kale oo ka mid ah gobollada Koonfur Galbeed oo mashaariic muuqda ka hirgashay. Ceelberde, Afgooye iyo Diinsoor waa degmooyinka soo biiray ee dowladda ka hirgelisay cisbitaallo waaweyn oo wax loogu qabanayo fayadhowrka bulshada lagana hirgeliyey shaqaale caafimaad, halka Baydhabo iyo Xudurna ay ka kordheen cisbitaallo hor leh. Waxbarashada ayaa heegada martay. Iskuulo hor leh oo hoose, dhexe iyo sareba leh ayaa la dhisay. Ceelberde, Baraawe, Awdheegle iyo Baydhabo ayaa laga dhisay iskuulladaas. Qaar kaloo badan dayactir ayaa lagu sameeyey. Sanadkii saddexaad ee dowladda madaxweyne Abdicasiis ayaa 10 arday oo ka mid ah ardayda Koonfur Galbeed kaalmaha hore ayay ka galeen imtixaanka guud ee dalka. Qiimaynta iskuullada 30-ka ugu horreeya ayay Koonfur Galbeed iskuulladeeda ay qayb ka ahaayeen. Biyaha waa nolol noolaha aan ka maarmin. Sanadkii saddexaad ee dowladda Koonfur Galbeed biyaha waxay ka dhigtay ahmiyadda koowaad. Boqolaal ceelal riiga ayaa laga qoday Koonfur Galbeed. Biyaha iyo xoolaha oo ah halbowlaha nolosha bulshada waxaa taageero maalgelina loo sameeyey beeralayda iyo xoolo-dhaqatada miyi iyo magaalaba. Xoolaha waa la daaweeyey, waxaa laga fikiray badqabkooda, beerahana iskaashatooyin ayaa loo qalabeeyey. Wax soo saarka beeraha ayaa batay. Dhismaha garoonka Baydhabo ayaa la ballaariyey iyo ranweyga. Sidoo kale magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa markii ugu horraysay taariikhda tan iyo burburkii loo sameeyey tiramanal. Waxay ahayd tallaabo bulshada iyo maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur ay kaalin ka qaateen.
Dhismihii eeraboorka weli rajo weynaan ka leenahay, wuu imaan doonaa. Maalin walbaba marxaladaan samaynaynay waa xasuustaa maalinta ugu horreysoo nimid safarkan, safarkii ka horreeyey waxaan dhagax dhignay migrationka. Waxaa Ilaahay mahaddiisoo lagu guulaystay maanta inay degmada Xudur aanan loo doonanaynin baasaboor Baydhabo oo inta looga goynayo dadka. Maalin walbaba aan nimaano ama aan maqannahaybo baahi deegaanka uu qabay yaan ku maqannahay sidii loo xallin lahaa, noocay rabta ha noqoto.
Garsoorka iyo cadaaladda ayaa la tayeeyey sannaddii saddexaad, isbeddelna lagu sameeyey. Waxaa la dhisay guddiga adeegga garsoorka Koonfur Galbeed. Waxaa soo noqday cadaaladdii maxkamadaha ka muuqan jirtay.
Biyay eri ini isu suubiya markan ka horreyto ini garsoor caadila isu dhisi doono. May dhisay garsoorkii, hay'adihii garsoorkii, haddii ahaada lahayti maxkamadda gobolka, maxkamadda rafacaanka, maxkamadda degmada, maxkamadda sare, intiiba hadda Koonfur Galbeed mayn eta taman eta runtii wala kafaano koro oo odayga qabadi.
Madaxweynaha oo wax ka qabashada amniga mar kasta ahmiyadda koowaad u lahayd ayaa sannaddii saddexaad wuxuu muujiyey go'aamintiisa ku aadan amniga. Dufcado kala duwan oo isugu jira SNA iyo Koonfur Galbeed ayuu tababaro u furay una xidhay, kana dhigtay dowladda Koonfur Galbeed mid haysata cudud ciidan oo ku filan difaaca dowladda iyo dadka. Arrimaha bini'aadanimada ayuu wax weyn uu ka qabtay, isagoo ku soo jeediyey indhaha caalamka dhibaatooyinkii haysatay bulshadiisa, gaar ahaan degmooyinka Xudur, Waajid, Diinsoor iyo Qansax Dheere oo ay ahaayeen meel go'doonsan oo xaalado bani'aadanimo ay ka taagnaayeen.
Maanta waxaan ku nimid arrimo shaqa aan usoo gaarnay degmada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool, oo sida aad la socotaanba muddadanba ay ka jirtay cabasho bini-aadannimo ah oo daruuf ka timid cunaqabatayn iyo dhibaato muddo dheer ku soo socotay oo lagu hayay dadka guud ahaan gobolka Bakool degan iyo Koonfur Galbeed oo dhan, laakiin si gooni ah muddadii dambe u saameysay degmada Xudur oo ahayd jidadkii furnaa iyo adeegyadii ganacsatada oo culaysyo badan iyo khasaare badan soo gaaray.
Baaqiisii jawaabteeda ma daahin, shacab, dowlad iyo caalamkaba waa laga wada jawaabay. Barakicintii lagu sameeyey bulshada Koonfur Galbeed ee ka soo jeeday Laascaanood, Madaxweyne Cabdicasiis wuu ka dhiidhiyey. Guddi degdeg ah ayuu magacaabay. Waxay tageen guddigaas Gaalkacyo iyo Garoowe, waxay diyaarado iyo gaadiidba ku soo daabuleen dadkii laga soo barakiciyey. Dhammaan waxaa loo sameeyey soo dhoweyn, gargaar degdeg ah iyo dib u dejin. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa intii lagu guda jiray waxqabadka sanadkii saddexaad wuxuu tegey Kaduuna oo ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka Nigeria. Wuxuu ahaa safar taariikhi ah oo miro dhalay. Intii isaga iyo wafdigiisa ay joogeen Kaduuna, wuxuu galay heshiisyo ay ka mid ahaayeen mataanaynta labada dowladood iyo iskaashi.
Waxaan kala saxiixanay MOU oo ah mataaneyn iyo walaaleyn labada state iyo guud ahaanba labada dowladood ee Nigeria iyo Soomaaliya, dad walaalaho Afrika ah. Runtii si fiican oo qurux badan ay noogu dhammaatay. MOU-giina waa kala saxiixanay. Waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo walaalnimada diiran ee nagula soo dhameeyey. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hadda laga bilaabo labada state waa laba state oo walaalo ah oo midaysan. Waxaan heshiisyada ka mid ah in waxbarashada, federalismka, ganacsiga, dhaqaalaha, security-ga intaba inaan iska kaashanno.
Sanadkii saddexaad doorashada dalka ayuu hormuud u ahaa markii ay calowday siyaasadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada midba dhan u istaagay. Madaxweyne Cabdicasiis wuxuu ahaa midkii ka gam'i waayey xaaladda cakiran ee siyaasadda dalka. Wuxuu guntiga dhiisha isaga dhigay inuu isu keeno dhinacyada isdiidan si danta guud loo gaaro. Wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo dhammaynta khilaafyadii dowladda federaalka dhexdeeda ka jiray si hoose iyo si koreba. Wuxuu isku keenay Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii wakhtigaasi Maxamed Xuseen Rooble. Waxay ahayd mid taariikh ah oo dowladda Koonfur Galbeed u soo hooyatay.
Kalsooni leh oo wanaag ku jirto in mas'uuliyiinta ay ku soo gabagabeeyeen dadaal dheer iyo isku dayo tiro badan oo aan sameynay. Runtii waxay ahayd arrintan arrin dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan ay ka muujiyaan dareenkooda, ayna aad iyo aad u dhibsanayeen marxaladdan iyo wakhtigan hadda lagu jiro in ay sii taagnaato ama ay madaxda dowladda ay kala aragti duwanaansho ay sii jirto. Qof kasta oo Soomaaliya meel walba uu joogo aad buu uga xumaa. Runtii way dadaalayna sameeyeen, ducayna sameeyeen, aaday ugu mahadsan yihiin dadaaladii iyo ducadii ay sameeyeen intaba Ilaahay waa aqbalay.
Kadib wuxuu u gudbay dowlad goboleedyada si toosan iyo si dadban.
Markii uu la hadlay waxay keentay inay qabsoomaan shirarkii u dambeeyey ee lagu meelmariyey heshiisyadii taariikhiga ahaa ee marxaladda adkayd looga gudbay. Heshiisyada marka ay dhaceen kadib oo bilaabatay is-eegasho bilaabista doorashada, madaxweynaha wuxuu ku dhiiraday in magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe ay ka hirgasho doorashooyinka dalka, gaar ahaan aqalka hoose iyo kan sareba, meelmaryeyna heshiisyadii ahaa laba magaalo doorasho ay ka dhacdo, ilaalinta sharciga, heshiis la gaaray fulintiisa. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa fuliye ay ka go'an tahay, markhaatina uma baahna. Qabashadii doorasho laba magaalo waa tusaale kale oo muuqda. Sanadkii afaraad, abaaraha iyo arrimaha bani'aadanimada. Maadaama dalka iyo dadka ay ku habsadeen abaaro soo noqnoqday afar xilli oo isxigta, waxay dowladda Koonfur Galbeed ahmiyad gaara ay siisay wax ka qabashada abaaraha iyo gurmudka dadka loo samaynayo. Haddaba iyadoo laga duulayo baaqa madaxweynaha ayay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed waxay u tafaxeedatay fulinta baaqa madaxweynaha. Waxay dejisay qorshayaal qaarkooda dadka lagu badbaadiyey. Hay-adaha samafalka iyo UN-ka oo kaashanaya wasaaradda gargaarka iyo xafiiska madaxweynaha waxaa lagu guulaystay in la gaarsiiyo gurmud deeq cunno ah 1,400,000 oo qof oo ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, deeqdaasi oo bilo ah. Gobolka Baay, dowladda Koonfur Galbeed waxay gaarsiisay deeq raashin oo gaaraysa 13 diyaaradood oo cunno daruuri ah. Gobolka Bakool waxaa la gaarsiiyey deeq raashin oo gaaraysa 14 diyaaradood oo cunno daruuri ah. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sidoo kale la gaarsiiyey 147.5 metrik tan oo cunno ah. Waxaa intaas barbar socday shirar joogto ah oo arrimaha bani'aadanimada looga hadlayey oo madaxtooyada ka dhacayay. Baaqa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee arrimaha abaaraha waxaa ka jawaabay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo kooban xafiiska joogay kadib doorashadiisa ku yimid Baydhabo si uu ugu kuurgalo baaxadda ay la eg tahay abaarta. Labada madaxweyne waxay booqdeen xeryaha dadka soo barakacay ay degan yihiin ee duleedyada Baydhabo. Waxay dhegaysteen baahiyaha dadka abaarta saamaysay ay qabaan. Si wada jira ayay qayladhaan ugu direen caalamka, iyagoo ka digaya inay xaaladda ay sii xumaato.
Aad u dhibaataysan loo diiday abaarta iyo biyo la'aanta ay ka daran tahay dhibaatada uu ku hayo shabaabka. Dadka markaan warsannay hataa awoodi waayeen inay beerahooda abuurtaan, shuruud looga dhigay inay lacag bixiyaan. Marka runtii madaxweynahana waa kaga mahad celinaynaa inuu uu ka dhigo kormeerkiisi koowaad magaalada Baydhabo iyo dadka ugu horreeya uu arkayo inay noqdaan dadkii soo barakacay oo duruufaha adag haysteen. Si gooni ahna uu mas'uuliyad isaga saaray, siday sheegtay wasiiradda, oo ergi gaara loo xil saaray. Ahamiyadda koowaadna la siin doono dadkan sidii loogu gurman lahaa, deegaanadoodii loogu celin lahaa, nolol loogu samayn lahaa, cadowga soo barakiciyey loogala hadli lahaa, maxay ahaydee nin walbana deegaankiisii iyo noloshiisa uu ku noqon lahaa, ay ka bixi lahaayeen barakacan iyo qaxootigan. Maanta Soomaaliya maalin ay qaxootinimo ku noolaan karta ma aha, ayadoo daruuftan ay jirto. Deegaankaada inaad qaxooti ku noqotana waa wax saxa ma aha. Ilaahay baase keenay, alxamdulilah, haddana Ilaahay baa naga bixinayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida uu madaxweynaha uu kow uga dhigay prioritigiisa koowaad in amnigana la sugo, dadkaana barakacyaalka ahna lagu celiyo barahoodii, nololna loo helo. Waa kaga mahad celinaynaa, annagana waa ka shaqaynaynaa insha Allahu.
Baaqii labada madaxweyne kadib indhaha caalamka ayaa soo jeestay. Waxaa si isdabajooga u soo gaarayay Baydhabo iyo degmooyinka kale ee Koonfur Galbeedba hay-adaha UN-ka, NGO-yada caalamiga ah iyo deeqbixiyaasha kale, kuwaasi oo danaynayay dhammaantooda inay wax ka qabtaan abaarta bahsan ee dalka ku dhufatay. Mashruuca Baxnaano oo ah barnaamij dowladeed oo lagu caawinayo laguna taageerayo dabaqada hoose ee bulshada, waxaana ka faa'iidaystay qoysas tiradooda gaaraya 26,056 qoys. Barnaamijka kasoo kabashada aafada ayaxa oo isagana ay ka faa'iidaysteen 27,924 qoys. Mashruuca Sagal oo ah barnaamij lagu caawinayo bulshada qeybaheeda nugul, waxaana ka faa'iidaystay wejiyadii koowaad iyo labaad 3,309 qoys oo isugu jiray qeybaha bulshada. Dadaalkii gurmudka iyo baaqyadii isdabajoogga ahaa ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu ka jeediyey meel kasta oo madal ah waxay dhintay baahidii dadka. Waxqabadkaasi waxaa bogaadiyey bulshadii loo samafalay. Adeegga dowladda iyo maamul daadejinta. Caafimaadka oo ah udubdhaxaadka nolosha aadmiga ayaa dowladda Koonfur Galbeed waxay ku guulaysatay inay wax ka qabato sanadkan afaraad, waxaana taabagalay oo fulay Dowladda waxay dhistay sidoo kale la qalabeeyey xarunta shaybaarka Koonfur Galbeed oo qaban doona adeegyada baarista cudurrada. Waxaa loo dhammaystiray qalabyada muhiimka ah ee baarista cudurrada. Waxaa loo tababaray shaqaale xirfadlayaal ah oo ka howlgeli doona xarunta, iyadoo aan ognahay marka loo baahdo baarista cudurrada loo qaadi jiray shaybaarka qaranka oo ku yaala magaalada Muqdisho. Dowladda Koonfur Galbeed waxay dhistay laba warshad oo soo saarta oksijiinta, waxaana laga dhisay cisbitaalka guud ee gobolka Baay iyo xarunta TB-da ee magaalada Baydhabo si loogu wada daboolo baahida oksijiinta. Madaxda wasaaradda caafimaadka oo fulinaya talada madaxweynaha waxay ku guulaysteen inay mashruuca damal caafimaad loo qorsheeyey inuu ka hirgalo shan gobol oo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya ay ka heshay laba gobol oo ka mid ah. Mashruuca Marwo Caafimaad waxaa loo qaatay gabdho shaqaale caafimaad ah oo gaaraya 107 oo ka howlgala degmooyinka Baydhabo, Xudur, Waajid, Baraawe iyo Afgooye, waxayna ka shaqaynayaan xog ururin caafimaad, wacyigelin iyo xoojinta hannaanka aadidda xarumaha caafimaad. Waxaana sanadkan horteena la qorsheeyey wejiga labaad ee mashruucan oo qabsoomi doona isla sanadkan, waxaana lagu kordhin doonaa shaqaale caafimaad oo gaaraya 86 gabdhood. Wasaaradda caafimaadka oo ka duulaysa qorshaha xukuumadda dowladda Koonfur Galbeed waxay sanadkan ku tallaabsatay horumarinta adeegyada caafimaadka. Waxay dib u dhistay cisbitaalka gobolka Bakool ee Xudur, iyadoo sanadkii hore dib u howlgelisay cisbitaalka degmada Baraawe ee caasimadda dowladda Koonfur Galbeed. Wasaaraddu waxay ka shaqaysay inay hirgeliso xeeladda lagula tacaalo cudurrada faafa si bulshada loogu yareeyo dhibaatooyinka iyo halisaha ku yimaada xilliyada cudurrada dilaaco. Wasaaradda caafimaadka waxay dawooyin muhiim ah iyo weliba aqabyo kale oo caafimaad gaarsiisay 16-ka degmo ee xorta ah ee saddexda gobol ee Koonfur Galbeed. Waxbarashada, iyadoo laga ambaqaadayo dadaaladii sannaddii koowaad, labaad iyo saddexaad la geliyey dhanka waxbarashada, waxay keentay in sanadkan afaraad tirada ardayda iyo tan macallimiinta ay kororto. Waxbarashadii ayaa lagu ballaariyey degmooyinka iyo deegaano hor leh. Sistamkii waxbarashada ayaa kor loo qaaday. Tirada ardayda cusub ee dhigata dugsiyada oo aad u korortay, ku dhowaad 43,000 oo arday oo cusub ayaa laga diiwaangeliyey sistamka waxbarashada ee loo yaqaano IMIS. Dhismo cusub iyo dayactir lagu sameeyey 18 dugsi oo ku yaala degmooyinka Marka, Baraawe iyo deegaanada Janaale, Ceel Jaalle iyo Buufow Bacaad. Dhismaha dugsiga sare ee badda Baraawe, dugsiyo cusub oo laga dhisay degmooyinka Xudur, Baydhabo iyo Afgooye. Shirka horumarinta waxbarashada oo sanadkii labaad la qabtay. Dhismaha iyo qalabaynta xarunta wasaaradda waxbarashada.
Runtii priority-ga koowaad iyo noo ahayd waxbarashada inaan kor u qaadno. Waxyaalaha muhiimka noo ah iyay ka mid ahayd oo lixda qodob qodobka ugu muhiimsanaa buu ahaa waxbarashada iyo caafimaadka noogu muhiimsanayd. Waxbarashada sida uu hadda wasiirka ka dhawaajiyey, tillaabooyin fiican oo waxbarashada ah yaa la qaaday oo ay ka mid tahay midaan aan maanta u joogno, in maanta ay hesho wasaaraddii waxbarashada xaruntii wasaaradda waxbarashada oo dhisan oo dhammaystiran, looguna adeegi doono shacabka Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, raboorkooda iyo waxbarashadooda inta looga adeegi doono nooc kasta ay noqotaba, ardayda, macallimiinta, scholarshipka, hiddaha iyo tacliinta sare, iskoolka farsamada, intaba adeegyadii laga rabay wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare inta laga fulin doono. Xafiiskaana uu noqon doono xafiis muhiim ahaa oo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan ay u baahnaayeen, uusan noqonin xafiis Baydhabo ku eg oo uu saddexda gobolba loogu adeegay aan rajaynaynaa.
Fulinta manhajka iyo dhammaystirka deeqo waxbarasho oo la siiyey arday ka badan 25, kuwaas oo loo diray waxbarasho dibadda ah. Intaas waxay qayb ka yihiin waxqabadka sanadka afraad ee dhanka waxbarashada ee madaxweyne Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Faraxsanaa intii aan ahaa geeg gabar walbaradaas mayba haysaday walbarasho free, alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Tan lamaa dowladda Koonfur Galbeedaan ka mahadnagay, alxamdulilah, walbarashada eedi eedan ka faraxsanaa.
Wayba ka faraxsanantii oo walbarasho free ee sanasi.
Eed eedan ka mahad celiye, mayba haysane warbarasho oo free ah haysan.
Mayba inta mahadnaqay dowlada Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo iskoolka dhigi beesa la'aan.
Beeraha.
Tacabka beeraha waa mudnaanta ugu horraysa ee dowladda Koonfur Galbeed. Waxay gelisay hortabinteeda midda ugu muhiimsan ee lagu horumarin karo hannaanka tacabka iyo wax soo saarka dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa la taageeray beeralayda oo dowladda sanad kasta siinaysay abuur tayaysan, agabka beeraha, lacago iyo dawooyin lagu ilaalinayo badqabka beeraha. Waxaa la sameeyey iskaashatooyin u taagan danta beeralayda gobolka Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose si loo dardargeliyo tacabka iyo wax soo saarka Koonfur Galbeed.
Dad oo wali haayana shal tabsan oo ina iska toosanayna wasaaradda maylarayus inashaanti iskaashitooyinga la kaweeli tiimam oo wali la dhisay dallada e marka hata eedi eeda maylarayus xaaladii ona anfaylata sidiisan aragahaytan hordhaan beeroon suuradan sida ama lahayna.
Dal walba wuxuu ku faanaa hanti wuxuu leeyahay. Xooluhu waa hantideena. Dowladda Koonfur Galbeed waxay hodan ku tahay xoolaha nool, kuwaas oo ah nimcooleyda Alle ku galladay dadkeena. Maamul daadejinta waa hannaan dadka ay kaga qaybgelayaan dowladda, islamarkaana ay ku dooranayaan maamul ay doonayaan si loo buuxiyo matalaadda dhabta ah ee ku aadan nidaamka guud ee dowladnimo. Dowladda Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxay ku guulaysatay hoos u daadejinta hannaanka dowladnimada si dhammaan bulshada ay qayb ugu noqoto. Waxaa golo deegaan loo dhisay sanadkan afaraad degmooyinka Baraawe oo ahayd markii ugu horraysay oo yeelato golo deegaan oo ay doorteen shacabkeeda, Xudur iyo Berdaale oo markii labaad loo dhisay golo deegaan, degmada Ceel Berde oo iyadana markii ugu horraysay dowladda Koonfur Galbeed ka hirgelisay xildhibaanada golaha deegaanka, inkastoo ay socdaan qorshayaashii dib u heshiisiinta, kadibna doorashada golaha deegaanka la geli doono bilaha dhow. Arrimaha dhaqaalaha, waxaa kor u kacay dakhliga wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed tan iyo markii xafiiska uu qabtay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida idinkaga muuqata garaafka wasaaradda maaliyadda soo bandhigtay sannadihii isxigay wasaaradda howlgashay, gaar ahaan 4tii sano ee Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Miisaaniyaddii koreyt oo Koonfur Galbeed ee weeldhata may bahaytay $600,000, xilligaas oo haytay 2015-tii. 2019-kii markii xafiiska la wareegni oo madaxweyne Cabdicasiis la doorday, may baan ka koynay 7 milyan iyo ata isbedela ka sameynay, 12 milyan ku bilownay ilaa iyo heer iyo marahayta 2028-dii miisaaniyadda iyo ansixiyeen golaha wasiirada $46 milyan. Marka mayba ka tusaase ini oo juhdi badan la geliyey qaabkii oo korna ka qaadan lahay dhaqaalaha Koonfur Galbeed, dakhliga gudaha iyo deeqaha oo banaanka ku kooyaan ini badadeen, mashaariicda oo kala duwan oo fuliyayaan wasaarado insheegada Koonfur Galbeed, oo run ahaantii maylaraay dhammaan mashaariicda iyo fuliyayaan hamarsiiyayaan qasnada midaysan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Dowladda Koonfur Galbeed waxay dhanka maaliyadda ka qabatay dejinta sharciyada qaabdhismeedka wasaaradda maaliyadda, xeerka maaraynta maaliyadda iyo xeerka dakhli aruurinta dowladda Koonfur Galbeed. Wasaaradda waxay hirgelisaa nidaam xisaab xir sannadla ah oo leh dabagal laga soo bilaabo 2016-kii ilaa 2022-ka. Wasaaradda waxay kor u qaadis ku samaysay dakhliga dowladda. Wasaaradda maaliyadda waxay fududaysaa howlaha hortabinta u leh dowladda Koonfur Galbeed. Wasaaradda waxay si bilaa u bixisaa mushaaraadka dowladda, sida mushaarka shaqaalaha rayidka iyo gunnada xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed iyo golaha wasiirada. Dhammaan xogaha wasaaradda waxaa lagu daabacaa websayte-ka wasaaradda. Amniga iyo xoraynta deegaanada. Amniga waa furaha nolosha aadmiga iyo tisqaadka aayaha ee la xidhiidha wada noolaanshaha bulshooyinka isku dhex milan ee wada deggan. Si nabadda loo adkeeyo iyo midnimada bulshada, waxaa loo baahan yahay in la helo cudud ciidan oo sugta amniga, sharcigana dadka ku ilaalisa, cadowga gudaha iyo bannaankana ka difaacda dalka iyo dadka. Helista cudud ciidan waxay u baahan tahay helista hoggaamiye miigan sida Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gunta dhiisha isaga dhigay yagleelidda ciidan hanta amniga dowladda Koonfur Galbeed oo isugu jira militari, booliis, nabad sugid, daraawiish iyo asluubba. Dowladda Koonfur Galbeed waxay dib u habeen iyo tirakoob ku samaysay ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed. Bilihii Luulyo, Ogost iyo Setembar ee sanadkan waxaa jiray safaro degmooyinka Buurhakaba, Berdaale, Diinsoor, Qansaxa Dheere iyo Walaweyn lagu tagay, taasoo sanadkan afaraad dib u habeen loogu samaynayey ciidamada daraawiishta ee jooga degmooyinkaas. Madaxweynaha ayaa u soo xiray dufacdo kala duwan oo ciidamada ah sida daraawiishta, booliiska iyo cutubyo ka mid ah ciidamada SNA-da, kuwaas oo degmooyin kala duwan madaxweynaha tababaro ugu soo xiray si amniga iyo qorshayaasha amniga madaxweynaha u dejiyay ay u hirgalaan.
Waxaa la qaatay la taliyaal ka caawiya dejinta shuruucda amniga lagu shaqeeyo. Haddaba madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo 4tii sane ee uu ka soo gudbay dowladdiisa horumar ka samaysay dhanka amniga.
Kuwii tababarkii la soo siiyey waajibaadkiisa sidii uu ahaa u qaatana Allah inka dhigo. Waxaa lainka rajaynayaa oo dadka reer Koonfur Galbeed ay ka sugayaan waajibaadkii iyo tababarkii laidin siiyey inaad shacabkana si fiican ula dhaqantaan, cadowgana aad gacan bira ku qabataan, shacabka reer Koonfur Galbeedna si naxariis leh oo mas'uuliyad ku jirto aada ula dhaqantaan ayaa lainka rajaynayaa oo lainka sugaaya. Dadka markii uu bini aadan uu ku soo biiro farxaday u tahay, reerka markuu wiil u dhasho farxaday u tahay, markay ilmo kale ku soo biiraan farxaday u tahay. Maanta waxay farxad u tahay ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, maadaama ay ku soo biireen ciidan walaalahooda ah oo garabkooda ah oo dufcaddii lixaad ee ciidamada Koonfur Galbeed ah oo ka qayb noqon doono howlgallada iyo nabadeynta iyo la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta dowladnimada.
Mashaariicda iyo kaabiyaasha dhaqaalaha. Dowladda Koonfur Galbeed ayaa hirgelisay mashaariic wax ku ool ah oo bilay Koonfur Galbeed kana dhigay dal horumarsan oo ka soo kabtay burburkii gebi ahaanba gaaray dalka. Waxaa dowladda Koonfur Galbeed gaartay yool u degsanaa oo taabagalay kolkii uu qorshihiisa siyaasadeed ee dib u dhiska dalka uu ka dhabeeyey madaxweyne Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mashaariicda dhinaca dhismaha ka hirgalay waxaa ka mid ah dib u dhiska madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed oo si casri ah loo dhisay sanadkan, iyadoo saddexda gobol ay ka kooban tahay dowladda mid walba ay leedahay madaxtooyo. Waa Madaale wixii uu qorshaysto ay yihiin kuwo fula. Waa uu sii waday, waxaana madaxweyne Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu xarigga ka jaray dhisme si qurux badan loo dhisay wasaaradda qorshaynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha, iyadoo loo dhammaystiray dhammaan aqabkii ay ku howlgeli lahayd.
Lagu farxo, muddo badanna soo socday, aadna aan uga fikiraynay inay wasaarad kasta oo Koonfur Galbeed ay leedahay ay hesho xarun iyo xafiisyo u madax bannaan ay shaqadooda ku qabsadaan, waajibaadkoodana ku gutaan.
Keliya kuma koobna wasaaradda qorshaynta, sidoo kale waxaa jira wasaarado dhowr ah oo dib u dhis lagu sameeyey, xafiisyadooda ay u dhammaystiran yihiin. Madaxweynaha wuxuu dhagax dhigay qaybta baakinka diyaaradaha ee garoonka Shaatigiduud Airport ee Baydhabo, wuxuuna marayaa meel gebagaba ah. Dowladda iyadoo dhiirigelinaysa nabadda, isdhexgalka bulshada iyo wada noolaanshaha, wuxuu dahfuray madaxweynaha mashruuca nabadgelinta Soomaaliya. Madaxweyne Abdicasiis oo uu wehelinayey safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya waxay dhagax dhigeen mashruuc ballaaran oo deegaamayn ah, laguna dhisayo xaafad cusub oo yeelan doonto dhammaan imkaaniyaadka aasaasiga u ah nolosha. Dhanka kaabiyaasha dhaqaalaha, dowladda Koonfur Galbeed wax weyn ayay ka qabatay sida dhismaha laamiyada.
Dhismahan dhisnay waxa waaye waddo ay gaadiidku ay maraan oo laamiya oo laga soo dhisay ilaa iyo beeska. Waddadu waxay leedahay biyo mareen biyuhu ay maraan ay geeyaan kanaalada biyaha magaalka ka saara. Waxay kaloo leedahay meel dadku ay maraan oo marshabiyeeda oo sida dad muuqaalka aad ka arki doontaan oo interlock ahaan u dhisan. Waxaan kaloo aan dhisnay oo noo hirgalay mashruuca inta aan wadnay buundooyinka ugu waaweyn ee magaalka oo markii hore ahaayeen buundooyin xilli kasta laga filaya in khatar ka timaado inay dumaan, oo hadda aan ka dhignay concrete structure, dhismo ka dhisan shub oo kana baaxad weyn buundada hore oo laga dumiyey, dhismo ahaan, dhirir ahaan, ballac ahaanba.
Faale fayle aragahayna waddada la dhisi koley owel mayleeraayis walawna weyna baro baraka dareerana barno horta gobtooda ka dhiyaas iyo hooda mayleeraayis laama highway aad haysata isku mid ma ee.
Maybuah meel eber ee roognay eedaan mahadyo hayn wanaag iyo eeda kalsooni buut anka qabn balanti iyo waayleedii jidkanka dhab qaban jug ijagdi eedanka dhabooden ee maybuah do'aadi hobad dhegeysata eedan yaabas bal unina saas kadaalika maybuah baaburki meeli jeytara geeki hor maybuah alama dhulkaas halaabsanyaman bahaadada raay hatwal isku ku maryahay.
Madaxweynaga haadoy, gadoomiyaga degmada haadoy, wal kasta haadan walin kuma hadnaganay namba oo gacan ku jeysada intiisu wanaag iyo magaalo qurxinta iyo magaalo dhismada.
Waxaan uga mahad celinaynaa hirgelintooda dowladda Koonfur Galbeed sida hagar la'aanta leh iyo U nuglaanshaha qabashada mashruucan in laga qabto deegaanka, oo dee qayb weynna ka ah inaan qabannay howlahan loo qabtay deegaanka.
Garoomo kubadda cagta.
Si Ilaahay aan ugu mahad celinaynaa in garoonkii Baydhabo oo kubadda uu maanta gebagaba yahay, xariggii laga jaray, sidii ugu quruxda badnaana loo sameeyey. Waxaan idiin sheegayaa garoonkan marxalado tiro badan yuu soo maray. Marxaladahaas uu soo maray oo dhan iyo dhismihiisa lacagta ku baxday 1,150,000 dhimanaya, $850,000 yaa ku baxday dhismihiisa, ayadoo la fiirinayo duruufaha jira awgooda oo aad aragteen sida dhulka kor looga soo qaaday. Qalabka soo qaadistiisa waxay qaadatay hal sano siduu intuu ku soo gaari lahaa, laakiinse shaqo xoog u badan iyo wakhti aad u tiro badanaa la geliyey. 850,000-ka oo garoonkan lagu dayactiray, 150,000 oo markii ugu horreysay aan dhagax dhigaynay xukuumaddii Xasan Cali Khayre ay ku deeqday, oo Xasan Cali Khayre noo yimid 150kii uu bixiyey maahane, 700,000 oo kale waxaa bixisay dowladda Koonfur Galbeed yaa ku bixisay in lagu dhisay garoonkan. Waa waxay Koonfur Galbeed leedahay oo xaqeeda ah oon waqti gelinay oo dadkao dhan isugu tageen oo lacagta annaga aan baxsannay, annagaa iskale, annagaa dhisannay. Hay'ad nooma dhisin, cid kale nooma dhisin, dowlad nooma dhisin, ganacsato nooma dhisin, dowladda Koonfur Galbeedaa dhistay oo iska leh.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed aan u mahad celinayna, anagoo ah tagsiileyda degmada caasimadda Koonfur Galbeed ee degmada Baraawo. Wadooyinka dhib ayaan ku qabi jirnay markii roob da'a, gaadiidka meel oo mara ma laheen, sidii oo soo garoodadii soo guureysa ayaa meelaha wada mari jirtay. Hadeerna buundo ayaan ka helnay.
Weligeed kama dhicin degmada Baraawe mashaariic horumarineed oo sida small scales projects iyo kuwa oo ii sheeg oo dadka masaakiinta lagu taageerayo oo kale iyo mashaariic kale oo yani oo weligeed oo Baraawe la niyeysanin in la fulin doono ayaa laga fuliyey. Maamulka ugu horreeyey oo ku cadaadiyey oo ku qasbay inay Baraawe ay yimaadaan kana fuliyaan arrimahaasi waa maamulka oo madaxweynaheena, Allah Ilaahay khayr ha siiyo.
Isagu joogay uu horta noo hirgalay. Haddaas horta Allaha iskale ka sokow iskoolaadaa jiro la dhisay. Waxaa jiroo kale santarlana noo dhisay, sida santar weyn oo hadda inta ku yaala, maxay ahayto, iskoolaad badan oo ugu yaraan 20 ku dhow, arday ugu yaraan 3000 4000 ah oo degmadan wax barasho la'aan ay ku haysay, oo haddana 4000 ay ku dhigato lacag la'aan.
Siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Siyaasadda waxay u baahan tahay samayn xiriir joogto ah iyo iskaashi lala yeesho dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka iyo kuwa ka baxsan si loo qotomiyo wax wada qaybsiga iyo weliba wadajir ku salaysan horumarinta danaha siyaasadeed, ummadeed iyo dhan dhaqaaleba, bulshooyinkana ay ku matalaan hogaamiyaasha dowladaha. Madaxweyne Abdicasiis oo doorkiisa hoggaamineed aas-aas u tahay wadatashi iyo tala qaadasho ayaa inta uusan ka qaybgelin shirarkii madasha qaran ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliya waxa uu mar walba la tashi la samaynayey siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ururada bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka. Talooyinkooda waxay u ahaayeen kuwa uu la shirtegayey. Siyaasadda hufan ee madaxweyne Abdicasiis Laftagareen waxa ay keentay in dowladda Koonfur Galbeed noqoto dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee fuliya heshiisyadii shir siyaasadeedkii arrimaha doorashooyinka dalka. Kulamada madaxweynaha safiirada beesha caalamka oo madaxweynaha uu kula kulmayey magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ayaa qayb ka ahaa shirarkii arrimaha doorashooyinka dalka, amniga, abaaraha iyo horumarinta mashaariicda. Xarunta ku-meel gaarka ee magaalada Baydhabo ayaa wakiilada Koonfur Galbeed waxay ku doorteen 8da xildhibaan ee aqalka sare haatan ku matala shacabka. Sidoo kale magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe oo ahaa laba deegaan doorasho oo heshiiska lagu ahaa ayaa xildhibaanada golaha shacabka iminka ku matala Koonfur Galbeed lagu doortay.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo lagu ansixiyey heerka guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Socdaalka madaxweyne Abdicasiis ee magaalada caasimadda ee Jigjiga ayaa ku qotamay sidii isaga iyo madaxweyne Mustafa ay ugu wada hadli lahaayeen iskaashi ku qotama xaqiijinta amniga labada xuduud iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kulan kula qaatay danjiraha dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen iyo danjiraha Talyaaniga ayaa kulankooda saacado qaatay waxay uga wada hadleen taageeridda howlgallada ka socda ee lagu ciribtirayo Al-Shabaab iyo sidii loo taageeri lahaa wax soo saarka beeralayda. Kulanka waxaa ka qayb galay la taliyaasha madaxweynaha iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan la qaatay sidoo kale safiirka dowladda China oo ay ka wada hadleen taageeridda dowladda China ee arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka deegaanada Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeed waxa ay qorshaynaysaa oo ay hiigsanaysaa sannadaha soo socda waxqabad ka mug weyn intii 4ta sane ee iminka aan soo xusnay.